Runtii dowladda Puntland waxaa sharaf weyn u ah sida quruxda badan oo u nidaamsan ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ay u diyaariyeen imtixaanada shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka sanadkan, oo runtii qiimo gaara gaar ahaan aniga ugu fadhiya, oo kii u horreysay oo anoo xil haya aan uga soo qayb galay ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sanadka sanad ka duwan u noqdo. Waxaan rajaynayaa ardada cadadkan la-eg oo maanta fadhida oo sida habsamida ah iyo qorshaha loo dejiyey ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu imtixaankan ku dhammaado guul iyo ardada u fadhida oo aan u rajayno natiijo wanaagsan. Waa meel lagu tartamayo, tartan ma sahlana, waa meel laysku dhaafayo, laakiin waxaan rajaynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo, wasaaradduna ay miisaanto. Imtixaanku in laysdhibayo ma aha, imtixaanku waa qiimayn, waa hubin iyo qiimayn heerka tacliinta ay ardadeennu marayso. Waxaan rajaynaynaa qiimayn wanaagsan inay ka soo baxdo. Haddii ay qiimayntaas dulduleelo ka soo baxaanna, wasaaradda qorshayaasheeda dambe ay ku darsato siday u sixi lahayd haddii ay jiraan waxyaabo daldaloolo ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhulka Puntland oo aada u ballaaran, sida hadda la sheegaya min cirif ilaa cirif, oo ay meelaha qaybtooda ay laga yaabo inay 1000 kilomitr iyo wax ka badan isu jiraan, duruufo kala adag ku jiraan, dhul aada u fog fog oo ay dhici karto in imtixaanada doonyo lagu geeyo oo baabuurta iyo jidadku ay geli karin ay jiraan, in kulli ay wasaaraddu ku guulaysatay inay imtixaanada saacaddan maanta la joogo, haddaan halka joogno, ay kulligood wakti isku mid ay ka fulayaan. Runtii Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, waana guul ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland gaartay oo runtii tijaabo iyo tusaale u noqon doonta geyiga Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimadaas muddada dheer soo socotay inaan la wadaagno meel goobaha kale iyo degaanada kale iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in khibraddaas iyo dowladda federaalka ardada ka qayb galayso inaan u gudbino khibradda iyo sida loo maamulo iyo sida loo maanaj garayo. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha, sanadkan wuxuu noo leeyahay macno ka duwan macnayaashii hore. Waxaan aada u rajaynayaa ardada reer Puntland in ay imtixaanka ay gelayaan uu ka muhiimsanaado imtixaankan inay najaxaan iyo in imtixaanka geliddiisu ay najaxdo waa inay isugu mid noqotaa. In sistamka imtixaanka qorshaha uu ku socdo aad ku guulaysataan, inaad muujisaan ilbaxnimo, inaad muujisaan dad nidaamka u hoggaansan, in waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas'uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen, waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin. Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale waan Ilaahay ka rajaynayaa, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha booliisyada, taliyayaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidanka aba, inay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanka. Inta loo qorsheeyey ma ahana, inta kale oo dhan waa inay gacan ka geysataa habsame u socodka imtixaanka, nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo in aanan dhicin wax tagrifal ah iyo xadgudub ah. Waxaan rajaynayaa kormeerayaasha iyo macallimiinta inay si wanaagsan oo naxariis ku jirto oo hufan ay ardada, iyagoo aanan runtii gelinayn jawi uu ardaygu ku khalkhalo, jawi degan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ku jirto oo aan culays lahayn oo ardada aan lagu xadgudbayn, in imtixaankan loo ilaaliyo. Imtixaankan Waa qiimeyn aan nafteenna iyo heerka waxbarashadeenna aan qiimeynayno ee maaha in ardayga lagu imtixaanayo oo lagu cadaabayo oo lagu maaragtay xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa in sidii wax niilo baray inay ka soo baxdo. Ardayda mararka qaarkood la yidhahdo imtixaanada waa ay ku liiteen, ama ardayga keliya maaha waxa ceeboobaya, macallimiintii wax bartayna waa ceeboobaysaa. Marka waxaa la rabaa in labada dhinacba natiijada ay fishaan. Macallimiintii isku soo dadaashay oo wakhtiga soo gelaysana guul baan u rajaynayaa, maxaa yeelay ardadooda najaaxooda iyagana guul bay u tahay. Ardada iyo waalidiinta wakhtiga dheer soo qaatay oo muddada dheer ee wax soo baranayna guul baan u rajaynayaa. Mustaqbal wanaagsan oo tacliina ayaan u rajaynayaa dhammaan ardada Puntland ee maanta imtixaanka gelaysa. Waxaan rajaynayaa kuwa sanadka dambe ku xiga oo hadda ama form 3-ga ah ama galaasyada toddobaad ah ee sanadka dambe geli doona, iyagana inay khibrad iyo tijaabo ka qaataan. Waxaan rajaynayaa dhammaan warbaahinta, dhammaan inta jecel horumarka Puntland in imtixaankan uu uga duwanaado imtixaanadii kaleeto, in ay si fiican ula socdaan horumarkiisa, maaragtay tabintiisa si hufan oo wanaag ku jiro oo in imtixaankan looga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu guul noogu dhammaado. Waa howlgal qaran weeye imtixaanka maanta bilowda intuu socdo dalka guud ahaan magaalooyinka Puntland waxay ku jiraan howlgal qaran oo aan rajaynayo guul in laga gaaro. Waxaa runtii farxad ah in arday 15,892 arday u fadhiisteen, 106 gooboodna ay lagu gelayo, wax 1,100 ama kun iyo dhowr boqol oo si toosa imtixaankan uga shaqaynayaan ay maanta diyaarsan yihiin, gaadiidkoodii iyo agabkoodii iyo dhammaan meelihii loogu talagalay. Guul baan idin rajaynayaa imtixaankii dhow. Waxaan leeyahay insha Allah najaax wanaag.